Inanta wada arkaysin waxay gashan tahay wax gaaban, way qaawantii ilaa boodiyahayga waa qaawan. Haddaba gabadhan kolley wadan gaala joogtaa, yacni gaalada carabka iyo meel kasta daloolisa. Gabadh qurux badan baa tahay, quruxdaada yacni hataa nin haalaa kumaan dhaafeen. Ood yar asturnaalid hadda dee markaba telefoon drrm inantasaa rabaa waan oran lahaa, laakiin iminka waan xanaaqay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idiraatiba saaxiibada qaaliga ku xidhan channelkeena Laki Show, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya meel kasta dunida daafeeda kaga sugantiina. Salaam boqorteyna hawada idiin soo marnaya. Waxaan kaa codsanaya channelka haddaad ku cusub tahay oo tahay markii koowaad aadna soo booqato inaad subscribe saartid, kambaleelkana furatid amba jeliska furatid. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan halkan aad uga mahad celinaya asxaabta qaaliga commentiga quruxda badan iga soo bixisa ee markasta waqtiga geliyasa ii dhiirigelin lahaayeen. Waxaan leeyahay markasta sharaf iyo wanaag badan ayaan idiin hayaa saaxiibayaal. Haddaba warkii hore war soo dhaafumaan maqli jiray. Caawa waxaa inoo wadaa gabadh Soomaaliyeed oo runaantii yacni fanaanad ah, haddana waxay sameynayso Ilaahay yaab kuu keenayo. Bal haddaba heestaa rabaa inaad dheer wada aragtiin, daawashaabo. Wow, horta heestuba intaana bilaabma baba fanaanadii lasii sawirayba, qalin iyo warqad inta loo qaata lasii sawiray. Talo iyadii may noqon doontaa? Aanu eegno.
Beri horaad far ku lahayd naftayda, aan baahi ku qabay, aan baahi ku qabay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inanta wada arkaysin waxay gashan tahay wax gaaban, way qaawantii ilaa boodiyahayga waa qaawan. Surwaal yaro madow oo waxaan ku leeyahay kuwa gaaladu gashatay jidhka u aag na way xidhan tahay. Carabka way dalooshaa ilaa halkaasaa daloosha. Maxaad markaa u fasiran kartaa adigaagan daawanayow? Bal fasiro.
Beri horaad far ku lahayd naftayda, aan baahi ku qabay, aan baahi ku qabay.
Horta sanad arkana inanta fanaanad waa inan cusub, horena umaynaan arag, fankana ay ku cusub tahay. Yacni waxay aamintay fanka marka lasoo gelayo in qaawani lagu soo galo, yacni qaawanina lagu qarxo amba fanaanad lagu noqdo, waxaasay aaminsan tahay. Horta mar badan ay asturanta way jirtaa, laakiin qaybaha qaar wada arkaysid. Muuqaalkana ma jecli inaan soo wada dhammaystirto, aan soo qaato, waayo waa gabadh Soomaaliyeed, inaan yacni kusii tarax tagan kusii fogaadana xaq uma lihi, laakiin inaan talo iyo tusaale iyo waana siiyo ayaan xaq u leeyahay. Waayo inagu haddii inaan iswaanin yayna waaninaya, cid inoo noqonaya, ciirsi inoo noqonaya waa cidna. Haddaba gabadhan kolley wadan gaala joogtaa, yacni gaalada carabka iyo meel kasta daloolisa. Horta halkaas gaalada dhaqanka gaalada ay raacsan tahay amba dhaqanka gaalada yacni ay raacday inay yacni wax halkaa jooga boodiyahayga qaaweyn ay soo xidhato, kaasuna waa dhaqan gaaleed. Gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh walaasheena, yacni mana qurux badna inay waxaasoo kale ay ku kacdo. Hadday fanka ku cusub tahayna inay maxay tahay ay iyadoo qaawan ay fanka soo gasho maaha, laakiin keliya waxay ahayd iyadoo asturan. Muhiimadu maaha inay soo qaawisid markii aan darintaas kasoo dhigtay tiraahdo fanaanad baana waan heesaya, laakiin muhiimadu waxay tahay sideebad codkaaga u wanaajin kartaa, sideebad heesa tayo loo dhaxalgala usoo saari kartaa. Laakiin haddaad isqaawisid, yacni noloshaada dambe, aayahaaga dambe, runaantii walaa waad ka naasnaasiyaysaa. Haddaad ubadhishidna sharaf darra iyo yacni sumcad darra ayay u noqonaysaa. Markaas fanku maaha inaad soo qaawisid. Markaad issoo qaawinaysa kole inanka kaa dubayna inan Soomaaliyeed buu haasan wada arkaynay. Waxa soo geliyey heesta Haatif Yare, Haatif Cabdi baa soo geliyey. Markaas wallaahi inan kale isaguna Soomaaliyeedna wuu kugula jiraa, maxay tahay clipka oo yacni uu jilaya, uu kula jirayaa inuu yahay qofkii aad diidaysay oo kale.
Markaas inantaas walaasheena Degan Dawlo ayaa gabadhaas la dhahdaa. Run ahaantii wallaahi aad baan uga naxay muuqaalkaas markaan arkay, waayo ma jeclin inagu haddaynu Soomaali nahay inaynu ku daysano, amba Muslim nahay inaynu ku daysano dad dhaqankooga haysta, dad diintooda haysta, dad waxaan ku leeyahay yacni aan Ilaahay aaminsanayn, aakhira xasuusnin, yacni waxba xasuusnin oo keliya ka fikiraya adduunyadoo keliya iyo se jidhkooda u qurxin lahaayeen, yacni kolba meel u daloolin lahaayeen. Carabka halkaasaa qurux laga dayay, halkaas maxaa laga arki? Lamaba arkaye. Runaantii aad iyo aad baan uga xumahay. Yacni dee hablo way sira qurxiyaano, way yara daloosh sankiyo dee malaa anigaan ugu daloolay, waa la yara dalooshta, laakiin halkaa waa mamnuuc. Markaas gabadhaas walaashay waxaan ku oran lahaa: walaal qaali, adoo raalli ah, adoon xumaani gaarkin, adig iyo inta kale kula midkaa ahba, dad Soomaali ayaan nahay, dad yacni dhaqankooga haysta ayaan nahay. Isqurxi laguma diidan inaa isqurxisid, laakiin yacni iminka qaawanidaasoo kale iminka yacni boodyahaagu ay muuqdaan ma qurux badna. Muuqaalkaasna dib iskugu noqo ayaan oran lahaa. Kolley iyo kolleyba haddaad fankii soo gashay kuna dhex jirtid, iminkana ku cusub tahay, fanku waa iska dhibaato badan yahay, yacni waxyaaba badanna waad kala kulmaysaa, fanaanadna wato heese badan baad soo saaraysaa. Markaas heesahaasoo kale mar dambe ha u noqon, yacni se waxsaa u qaaqaawan, makeupkaaga marso, waxaaga marso, laakiin asturnidaada ku dadaal uun, yacni si aan boodyahaaga loo arag, yacni jirkaaga loo arag. Muhiimad waa intaas kastana ku dadaashid jirkaaga asturnadiisa, qurxintaadana aad ku dadaashid, waayo inan baato dee qurxinta waa iska caadi, waa hablo inay isqurxiyaan xaq bay u leeyihiin. Kolley anigana haymoodin inaan yacni aan wax kale ka wado, amba sheeko kale, amba filin kale ka wado. Gabadh walaashay tahay halkana, yacni waxaan usoo fadhiistaan u fadhiyaa inaan dumarka aan raggu ku tirax tegin.
Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Ma fahantay? Yacni inaan ragga inaga dhiciyo dee laynagaas ku dumare. Markaas walaasha intuu nin ragga wax kuu sheegi lahaa, anoo maanta walaashahay oo gabadh walaashahay ah ayaa qurux badan inaan wax kuu sheego kulana taliyo, xumaana hay fahmin. Inta xumaanta jecelna waxaa leeyahay runaantii annaga idi jecel ee xumaanta yar niyadiina ka saaray, yacni wax kalaad u fasiranaysiin. Runaantii laga yaaba imika dad badan inay si qaldan u fahmaan, waayo inagu Soomaali bayno, dad wanaagsan iyo dad xunba waan leenahay, laakiin haddana dad jecelo, yacni dad isjecelo isku duban ayaanu nahay. Markaas intii qaladka ii fahansan waxaa leeyahay wax qaladi ma jirto, gabadha walaasheena xaq baan u leeyahay inaan waaniyo, iyo gabadh kastoo yacni Soomaaliyeed oo jidhkeeda qaawisay amba qaawan oo amba fanaanadaba dee. Midda kale anigu saa aanu la talinaya, idinkuna xaq baad u leediin inaad kula talisiin walaashiin amba gabadha Soomaaliyeed, iyadoo maanta qaawan markaad ku tiraadin "Hore u soco, hore u soco," berrina dharkaba way soo dhiganaysaa dee, wallahi soo istaagtay madhigan tariira. Markaas dhiirigelintii in lays qabto marka ugu horeysa, xumaanta layska qabto, qofka yacni wuu xishoonaya. Intaasoo qof markay ku yiraahdaan "Isku xishad walaal, qajil," yacni waxaasoo kale mar dambe ha u noqonin. Qofku inaanu laga yaabaa inaan wixii dib aan ugu noqon, laakiin haddaa la dhiirigeliyo leeraa "Hore u soco, waad qurux badanta, maasha Allah," dee waxaan ku leeyahay waa yacni dhiirigelin badan bay kasii helaysaayo. Marka dambe ha halkaas kasii wada sax horsa wax lagugu daawanayaaba yacni waa jirkaagan qaawan. Kale inagu haddaynu nahay dumarka Soomaaliyeed amba hablaha Soomaaliyeed, dadka kale wayn ka qurux badan nahay. Markaas dhaqan gaalaha ku dayanin, adiguna qurux badan tahay, gabadh walaashay tahay, cod baad leedahay, fanaanad baad tahay, codkaagaa ku meel mar markastana ku dadaalsaa yacni aad u horumar lahayd codkaaga iyo fankaaga. Midda kale, gabadh qurux badan baad tahay, quruxdaada yacni hataa nin haalaa kumaan dhaafeen. Ood yar asturnaalid hadda dee markaba telefoon drrm inantasaa rabaa waan oran lahaa, laakiin iminka waan xanaaqay. Haddaan nin ahaan laa wey intaasna iga qabta walaashay, garaal noqoda wax qalada ii fahantay. Yacni dhammaantiin waa idin wada jecelahay, markastana waan jecelahay inaan markasta yacni aan isla farxno, noqono dad walaalaa oo isjecel, markasta xumaanta iska reeba. Anigaygan halka fadhiya laga yaaba inaan waxyaabo badan ku qaldanahay, haddana adigu ila talin ambaan adigu isixin, qof kale ima saxayo, qof kalena ilama talinayo. Dhammaanteenba dad walaala ah ayaynu nahay. Halkaas hadal kusoo gabagabaysmayba. Markaas aad iyo aad baad mahadsantii dhammaantiinna, waa idin jecel. Waxaan idin leeyahay macsalaam.
Along came to see. Along came to see. Along came to see. Along came to see. Along came to see.
Along came to see. Along came to see.